SNM, markii dambena ciidamada qaranka lagu bilaabay. Waxa uu ahaa sidoo kale taliyuhu taliyihii xerada Birjeex.
Birjeex.
Marxuumka waxaan Ilaahay u weydiinaa waa bil Rabadaane naxariis waasaca inuu Ilaahay siiyo, oo maalin Jimcaha buu gudgalay. Rabbi naxariista waasaca ah ha ugu deeqo, qowlka xaqaana ha ku sugo, qabrigana.
Waaya, ninkaasi waa nimankii Gooja Cadde berigii aad ogeydeen kasoo tegey. Maanta halkaasunba isagiina ma garanaysaa ay ku leeftay, laakiin qolada Habar Jeclo dhexdooda un weeye. Annaga xagga yaga maaha ninkaas, annagu ma aana soo gaadhin. Anugu saraakiishan waxaa laayay 60 sargaal ee meesha ku dhimantay, wax laayay anugu garan maayo. Saraakiishan iska leeatay, ciidankii guutooyinka ay wateena waxaan u malaynayaa iyagana dee maba joogaan, aakhira intooda badan qabteen. Ile sargaal ciidanku uu watay hadduu dhinto, macnaawiyan halkaa dhibaato weyn baa ka dhacday. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Nin sargaala oo dhintay, imise qof baa waardiyey sargaalka? Staff imisuu leeyahay? Ciidanka dadka ugu dambeeyuu ka mid yahay. Mayla socota, mayla socota? Waaya, ninkan Habar Awal oo ku jira isna in Hebel Batuun la yiraahdo, sarkaalka gaashaanlaha dhexa, dowladda Garxajis baa la weydiinaya, iyaga unbaa ugaadhsanaya kolley. Waxaan u malaynayaa dee xisaab badan bay midhaa ku lahaayeen, anu garan maayo. Saraakiishan intay meesha yimaadeen laleeyahay waa dhinteen, annagana xagga iyagan aan imaanay, maxay tahay? Soo miidkiisa inaanu aragno maaha xitaa ifan. Gaashaanle sare Maxamed Jibriil baa kaas leeyahay, gaashaanle sare Baashaa la yidhaahda, ina Kaahin Batuun Kaahin baa la yidhahda. Dee waxaas waxaa la weydiinayaa nimankuu la socday, sababtoo ah meesha horta isku dhex karis badan baa jira. Waxaan maleeshiyaadkan iyo dadkan isdhex socda oo dhan lama aamini karo. Ciidanka sideedaba aan kuu sheego, ciidanku haddayna isku mowqif ahayn oo balaayo kale hadduu doono nin baa lagu soo dhex darsan karaa oo laleeyahay hebel khaariji. Xabaddu markay dhacayso ila hubka waaweyn lama maqlo, aaka iyo BKM iyo ma maqli kartid dhawaaqooda. Xabad baa qac lagu siinaya, meelay kaga soo dhacdo maba la dareemi karo. Ha qof kastoo la rabo meeshaasaa lagu mishimaya. Marka horta niyo waxaa jira waxaan ugaarsi badan baa ku jira. Lix sargaal oo meesha ku dhintay macquul ma idinla tahay idinku ilmaade raya? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka. Waa wax aada su-aal badan oo ku jirta, waa wax su-aal macnaha wax badan la isweydiiye. Waligeysta waa kale ninkanaa si fiican.
Asalaamu calaykum.
Sidee u qabsaday? Waay.
Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa ka soo kordhay dagaalkii ilaa saaka ka dhacayay halka iyo waxa weeyaan Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda. Sida la wada socoteen, halkan waa anigii laba war oo hore idinkula wadaagay dagaalkaasi sida uu ku bilaabmay iyo nidaamkiisi, isaga waad ka dhereegsanta. Sidoo kale halkan waxaa idinkula wadaagay duhurnimadkii Eenu niman
Inaadeer. Bal horta suga. Gabadhan halkan le inaadeer waxaa inaadeer maxaa nala xasuuqaa mee? Walaahi waa qoslay, bilaahi tallah waa qoslaa. Inaadeer ma waxaad u malaynaysaa nin hadda wax xasuuqay miyaa u ekahay mise nin la xasuuqay waa u eg? Ha ha, waxaan ku yidhi dal iyo deegaanba waa idinka saarnaye, xageed qabateen? Idinkii hantaadhubla idinku dhacday. Dagaalka waa run, waad soo qaadeen, dhac waa loo baneeyey, meeshii bay soo galeen, meelay mareenba waa la waay. Warshe military baanu anagu ku soconnaa. Haa, dad dhulkala kala yaqaanana waanuna. Mayla socota, mayla socota? Wallaahi bilaahi tallaahi bannaankaasi xitaa kabihii kaga carareen. Boqdharka intay lahaayeen maanta waanu nimi, maxaad u joogi weydeen haddaad timaadeen maanta? Ma cid baa idinka maqnayn? Waxaan toddobada nin oo qaranka la leeyahay saraakiisha ee garbacasta ah yaa laayay. Malayn maayo cid inay idiin dambayso oo aad hadda cidda dambe ku tashan doonaan. Ha, welina Ceerigaaba waa inoo laabanta. Ha, reerahan Yusra Hartiyaalkana weli xabad akaa idinkuma aanan soo riday idinka. Aada wey, aada wey, aada wey, balsuga.
Nimanka ayagaa ka gacan sarreynay, gaadiidna ka qabsanay, maxaabiisna sida lagu soo wariyey ay jirtay inkasta
Maxaabiis baa jirta kulaha been badana. Waay.
Maxaa haddaba dagaalkaa ka soo kordhay?
Bal dhegeysta.
Sidaan horeba idinku sheegay dagaalka
Boqodharkayn see u qabsadeen buu leeyahay huwanta.
Nimanka iyagaa subaxnimadkii saaka waa laga adeegtay.
Waaya.
Duhurnimadkiina ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo celiyeen.
Waaya.
Mar kalena waa idin sheegay in lagu rogaal celiyey oo nimankaa gaadiid laga qabsaday.
Waaya. Waaya.
Gaadiidkaa markaa tiradoodu imay caddayn.
Waaya.
Laba gaari waa laga xaqiijiyey, labada muuqaalkooda aragteen, halka dadka qaarna ay saddex ku sheegayeen. Iyada taasi waa taa. Maxaabiista laga qabtay nimankaa huwantaa iyana laba laygu sheegay. Nimankii halkaa ka dagaalamayay huwanta ahaa saaka dhirbaaxaa ku dhacday.
Waaya.
Maanta abbaara duhurkiina waxa weeyaan markii duhurka ay ka foorasteen dhirbaaxa ku dhacday.
Halkaasi warku inoo taagnaa. Maxaa haddaba ka dambeeyey intii saa la wada socotee nimankan huwanta ah muddo fara badan baynu dagaalamayna. Dagaalkooda iyo khidadahooda iyo nooca ay u galaana in badan waan idinka soo warramay. Nimankaa iyagaa marka dagaalku kululaado way sii jeestaan. Hore waanigii taatika ay ku dagaalamaan idinka warramay.
Waaya, bal dhegeysta.
Eeduguli nimankan intay yaacaan bay koox dhulka jiifiyaan si nimankaa eriye waxa weeyaan ku dabanaban ay wax uga laayaan. Taatikada iyadaa waa la fahmay. Nidaam xeeladaysan oo waxa weeyaan ciidanka qaranku ku dagaalamayay baa jira oo maanta nimanka iyagaa ay dhabanka dhirbaxa kaga dhufteen. Taa waa isla ogaanay oo khidada iyadaa waa isla fahmay. Mid labaadoo ay ku dagaalamaana dhowr jeer baan idinka warramay. Marka dagaalku goob ka dhaco, halkaa iyadaa way ku soo ururaan oo kii halka iyo Qorilugud fadhiyey iyo kii halka iyo waxa weeyaan Guumays fadhiyey iyo kii Yeyla agteeda fadhiyey iyo kii Ceeri Gaaba joogay iyo kii joogay halka iyo Laascaro, dhammaan halkaa lagu dagaalamaya waa isugu imanaya. Awoodooda ugu badan halkaasay saarayaan. Ciidankaasi markay dagaalamaan waa ka saarayaan oo mid cusub bay soo gelinayaan oo waa ka saarayaan oo mid cusub bay soo gelinayaan. Waxaanay samaynayaan sida shinnida in halkaa ugu degan. Taa iyadaana horaan idinka warram. Oo waxay sameeyaan gurmad waxa weeyaan degdeg oo aan kala go' lahayn. Way furimihii kale ay joogaan soo banaynayaan ayay sameeyaan.
War bal wuxuu akhriyay.
Galinkii dambe halkaa iyadaa waxa laliya wixii ay gurmad heli karayeen iyo waxa laliya wixii ciidan hareeraha joogay waa la isugu keenay. Ciidanka qaranka dib baa loo soo riixay.
Bal dhegeysta.
Ile been Ilaahay baa caayay. Meeshii halkaa ahayd ee Buurarkay ahayd iyagaa nimankaasi galabta joogay. Waxaa laga sheegay halkaa inay laba maxbuus ka qabsadeen. Laba maxbuus meelaha ah inay ka qabsadeen.
Adkaata, adkaata.
Ilaahay idinma daraado, idinma sabad.
Waaya, adkaata.
Haddaba waxaa jira jiidaa dheer in la isku hor fadhiyo. Waa hadday Qorilugu tahay waa
War bal horta suga, horta suga. Ninkan horta waxbuu ka sheekaynaya. Waa ninka loogu qaatay Yusra Harti iyo Habar Maxbuus iyo odaygan xiiran ee masallaha jooga Cabdiraxmaan Ciro iyo family Yusra Harti, kulligood waa isku mid. Ninkani waa nin Habar Awala. Waa runtu, wax badan buu sheegaa horta, laakiin runtuuba sheegaya. Wuxuu leeyahay horta, wuxuu leeyahay taatika badan bay huwantu ku dhaqantaa buu leeyahay. Waa run, annagu dad militariyaanuna ma nihin dad iska socda. Waryaha maanta wiil la yidhaahda Sagaar, been idiin sheegi maayo, ciidanka uu watay, wallaahi bilaahi tallaahi, Sagaar waa janan ka mida ciidamada SSC Khaatumo, waa janan ninkaasi ma taqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, xilligii Farmaajo mar la soo weeraray baa jira. Wuxuu ahaa ninkii guriga u dhacay madaxtooyada dowladda Soomaaliya, gurigii laga weeraray ninkii saarnaabuu ah. Beenidii Sagaar baa la yidhahdaa wiilkaas. Waa wiil landheera ah oo guutadu wato waa guuto kulul oo runtii tababar khaasa wadata. Ha dowladda Soomaaliya hore u tababartay, Xamar buu inta badan joogi jiray, xitaa dagaal magaalo lagama badiyo. Sagaar baa la yidhaahdaa wiilkaas. Waa wiilka galabta beerka u dhigayo Balli Cumar baan ku idhi. Reer Yooniskii joogay maanta firxadkoodii xitaa waa la waa. Reer Yoonis maxaa laygu yidhi? 43, 30 iyo dhowr baa keligood ka dhintay. Wariyey Cumar reer baalkeer keliya nagu yidhi. Ilay qaar baa Caynaba iyo aagaas noo degane oo xogta waanu haynaaye. Hargeysaaba nalaga soo sheegay wax dhintay. War waxaan ma waxa moodaysaa been iyo khiyaal inaan idiin sheegay? Ha, aada u weyn, aada u weyn. Bal horta suga. Sagaar baa la yidhahdaa wiilkaasi. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa wiilka dharbaaxada kulul galab. Horta wuxuu ku leeyahay ninkan, horta sida wuxuu sheegayo waxaan rabaa inaan idinka sheego. Horta waa runoo, saaka iyagaa weerarka lahaa. Weerarkana xalay baa Burco lagu go'aamiyey. Dowladdan Garxajis baa waxay tiri nimankan Habar Jeclo hubkaan idinka dhigaynaa. Way diideen, waxay yidhahdeen dhul baa nalaka haystaa, Balli Cumar iyo Boqdharkayn baa nalaka haystaa. Iyagaa weerarka ahaa, weerar qorshaysan oo qoladani ay kula socotay ba. Nimanka laleeyahay ciidanka qaranka ah ee meesha jooga ee laftirkooda maleeshiyaadka aan u aqaano qayb bay ka ahaayeen. Nimankan hadda saraakiisha ee meesha ku dhammaaday dee qaarkoodna xabadooda dishay, qaarna annagaa dilnay, anagu garan mayne, laakiin qaar aanan soo gaadhin baa jira ciidamadooda. Oo waxa weeye midba meel buu u cararay markii dambe, midba meel buu u cararay, afgalaaslayaal baa la tegay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya wax halkaa BM iyo 105 ka dhacaya, hawsar baa xitaa lala dhac, gebiga dhulkaaba ololay gebigoodoo dhan. Xitaa qof meesha ka baxa waa la waa, midba meel buu u dhaqaaqa. Meeshan ha isku soo aadininaan idin idhi, meeshan quwado badan baa jooga. Haddaad iska soo orodaan reer Yoonis oo aakhirkiina waxa weeye dabkaa unbaa kulaalaysa. Waaya, bal suga. Wuxuu yidhi Saaka inay meesha yimi soo weerareen waa run. Iyaga anaabaa duhurka idin sheegay inay weerarka lahaayeen. Shirkana Burcaa laga soo go'aamiyey, iyagaa soo waxeeyey si nimankan loogu qanciyo, la yidhaahdo Boqdharkayn baanu idiin qabanay, hubka dhiga. Laakiin maanta dowladdan Garxajis maxaad samaynaysaan marka? Ma ooyeysaan maanta? Habar Jeclo maxaad ka yeelaysaan? Hubna kama dhigi kartaan. Annaguna annagaa dharbaaxayna, annagaa dhulka la jarayna. Dee meeshaa iska fadhiya idinku, shacab iyo shacabku ahaada. Ha idinka idiin Boqdharkayn dambena dib ugu soo noqon maysaan. Masaajidka ka taagana berri subax waagu markuu noo beriyo, dib dambe xitaa bahalkeer kuwan redioniska isugu soo sawiri maysaan. Masaajidka Ilaahay soo maaha, xitaa cafin mayno. Berrito cagafti baa noo diyaarsan, way gelaysaa berri, way soconaysaa. Aad u weyn, aad u weyn, wallaahi waaba khasabba, waaba khasabba. Sababtoo masaajidkana way ku dhuuntaan, biyana way ka cabaan baa ley, labadaasba way ka cabaan. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Berri wallaahi inaad waa khasab in la dumiyo masaajidka. Anigu marka horeba qalad baanu arkay inay daayaan. See baa loo daayay masaajidka? Dib dambe waxa weeye meeshaas annaga ragahaas ugu wada hadli mayno. Cagaftayaduna ilaa iyo Sanaag bay soconaysaa, waa la gelinayaa meesha la rabo. Aad u weyn, aad u weyn. Maanta adeer yaa naga hub badan oo naga ciidan badan? Ha, hubkii casriga ah ee hadda soo degay baanu wadanaa. Hadda waa kii hadda soo degay ee Masar ay keentay Muqdisho ayaanu hadda haysana. Markaasay waxay rabaan intay iyagoo afar reerood intay soo kaxaystaan, isugu sheekeeyaan, yidhaahdaan Boqorkayn baa, Boqorkayn rag baa kasoo horreeya, miyaad iska imaan kartaa? Aad u weyn, aad wataas. Bal imaada, kusoo noqda wataas hooyo idinku dhashay. Bal dhegeysta, dhegeysta ilmaada raya, dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay ninkan runtuu sheegay. Bal horta wuxuu leeyahay Muxuu leeyahay taatikay bay isticmaalaan.
Taatikada iyadaa waa la fahmay. Nidaam xeeladaysan Oo waxa weeyaan ciidanka qaranku ku dagaalamayay baa jira oo maanta nimanka iyagaa ay dhabanka dhirbaxa kaga dhufteen. Taa waa isla ogaanay oo khidada iyadaa waa isla fahmay. Mid labaad oo ay ku dagaalamaana dhowr jeer baa idinka.
Waxaas waa been uu ninkan shubay.
Marka dagaalku Halkaa iyadoo way ku soo ururaan.
Khidada iyada anaga maanaa fahmi kartaa. Bal dhegeysta.
Oo kii halka iyo Qorilugud fadhiyey.
Bal dhegeysta, wuu kusoo ururaan buu leeyahay.
iyo kii halka iyo waxa weeyaan Guumays fadhiyey, iyo kii Yeyla agteeda fadhiyey, iyo kii Ceeri Gaaba joogay.
Dhegeysta. Bal dhegeys ilmaada rayaan, horta dhegeysta. Waxaan aad isu weydiinaya, bal horta middaa dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay ninkaasi dagaal markuu meel ka dhaco, huwantu iyo dadkan uu leeyahay, ma garanaysaa, nimankan halkan jooga oo isagu soo hadalka u dhigayo, wuxuu leeyahay way ku soo ururaan. Waa beentii. Ciidanka Ceerigaabo, Ceerigaabo imisay noo jeedaa? 500 oo kilomitir baa dagaalka saaka halkan ka dhacay. Ciidanka ka imaanaya meesha la yidhaahdo Masagan iyo meesha la yidhaahdo Dibqarax ka sarreeya ee meesha la yidhaahdo Dhoob iyo maanta bahasha dhexdooda degan ama Jiidali duleedkeeda jooga, 500 oo kilomitir inuu soo jaro halkaa yimaado, macnaha ciidanku amar la-aan miyay isaga soo baxaan? Maya, ciidanku waa in taliye uu leeyahay, abaabul leeyahay, wax walba ay ka warhayaan. Laakiin ciidan baa meel intay kasoo baxaan meel, waa beenti. Ciidan Shangeed jooga iyo ciidan caawo baasheer magaceedii maxay la yidhaahdo, meeshan la yidhaahdo Qorilugud iyo meeshii aanu kala jarnay maxay ahayd aan baraagaha ka jabinay maxay ahayd, Coodan la dhex degan ile Coodan le iyo baasheer maanta Qorilugud isuma xitaa wadadii baa go-an, ma maraan. Ay labada magaalo waa waxa weeye ma dhex maraan. Wadadii ay mari jireen baanu ka degnay gebigoodoo dhan. Maxaa ka galay marka ninka halkaa jooga Boqorkayn dagaal ka dhacaya ma intuu jiiddaa ka yimaado halkan imaanaya? Logic maaha. Awalba ciidanka 25aad weeye ciidanka SSC ee jooga gobolka Sool ee ku sugan maanta dagaalamay. Ciidanka maanta hub ku filan oo casri iyo nooc walbana way haystaan. Haa, nuclear un baa naga dhiman baan u malaynay. Waa xaqiiq wey. Maaha dad lagu soo degdego, maaha dad laysaga soo ordo. Waxa ka daran hub kuma dagaalamo, raggaa dagaalama. Nin xiniya waaweyn oo geesiya oo indha gudguduudan oo waxa weeye naar naara baa dagaalama. Qori kastaad haysatid mararka qaarkood shaki baa kaa gelaya inuu kuu dhacayo iyo in kale. Mar haddaadan xiniyo aad keebka ku garaacdo aad ama kusii fadhida aadan lahayn, muxuu kuu tarayaa qorigu? Waxba kuu tari maayo, cilaad kaga cararaysa. Aad u weyn, aad u weyn. Bal dhegeysta ilmaad erayaal, ninkani wuxuu shubayo waynu eegaynay.
Iyo kii joogay halka iyo Laascaano.
Way isu soo ururaan.
Dhammaan halkaa lagu dagaalamaya waa isugu imanaya.
Waaya, haddii Haddii dhegeyso, wuxuu yidhi, bal horta hadalkiisa haddaynu eegno, wuxuu leeyahay, eeg, ninkaas wuxuu ku tusayaa maanta meesha jabkii weynaaye ka dhacay.
Awoodooda.
Wuxuu ku leeyahay way ku soo ururaan. Okay, gaadhi 500 oo kilomitir oo Ceerigaabo duleedkeeda ka soo baxay meesha Guumays imis usoo socon karaan mataqaanaa? Ilmaadeerayaal, wuxuu usoo socdaa 6 saacadood oo weliba rafa. Waa 6 saacadood. Dagaalku saaka markuu bilowmay, gaadhiga hadda soo baxay caawu imaan lahaa. Logicna ma ah.
Macquulna ma ah. Laascaanood qofka ka baxaa waa laami, waa la dhihi karaa. Kuwa Shangeed jooga intay ka soo baxaan iyagoo Qorilugud u muuqato, may halka xabadda ka bilaabaan hadday rabaan? Maxay ka soo doonayaan halkan? Macquulba ma. Annaga ciidan baanu leenahay, amar baanu leenahay, saraakiil baanu leenahay, taliyayaal baanu leenahay. Ciidan meel degan macquul maaha inuu sida ciyaalkan yareer iska yaacaan oo yidhahdaan bahalkan. Waana riwaayad uu dadkiisa ku qancinaya ninkan miskiinka ee jooga. Ciidanka Guumeys jooga, kuwa Salinta Oog jooga, kuwa Yagoori jooga, kuwa Baashir jooga, Boqdharkayn jooga, kuwa Yeyla jooga, kuwa waxaas deegaanadaas oo dhan ciidamada jooga, ciidan u gaara wey, ciidan u gaara wey. Ma aha ciidan ciidan kale la dhexgeliyey. Horaan uga shaqeyna wax waaya. Bal suga hadda, muxuu shubay marka? Muxuu shubay? Bal dhegeysta.
Ka saarayaan oo mid cusub bay soo gelinayaan.
Dhegeysta.
Ka saarayaan oo mid cusub bay soo gelinayaan.
Wuxuu ku leeyahay mid cusub bay keenaya.
Waxay samaynayaan sida shinnida in halkaa ugu degaan. Taa iyadaana horaan idinka iyo kii Ceeri Gaaba joogay iyo kii joogay halka iyo Laascaanood.
Wuxuu ku leeyahay Bal dhegeysta. Waxaasoo dhan way soo baneeyaan buu
Dagaalamayaan, waa isugu imanayaan. Awoodooda ugu badan halkaasay saarayaan.
Waaya.
Ciidankaasi marka laba waa ka saarayaan oo mid cusub bay soo gelinayaan, ka saarayaan oo mid cusub bay soo gelinayaan.
Adkaat. Adkaat. Adkaat, adkaat.
Waxay samaynayaan sida shinnida in halkaa ugu degaan.
Adkaat walla Walla iyo bille, maanta gacan baa ku dhacday qoladii halkaa joogtay.
Taa iyadaana horaan idinka
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxbaa helay, waxbaa maray baan ku yidhi, waxbaa saa u maray, idinkama sheekayn karo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxbaa maray. Xataa firxadkoodii lama arag. Inna lilaahi, haadaa ka dharagtay, haadaa ka dharagtay. Waa wuu iska soo shaaceen sida shinnida uu ku leeyahay bay ugu degeen meesha. Inaad maxaan sida shinnida ugu degnaa? Awal dadka dal iyo heer Dhulbahanto ka mid a lafaha yaryar baa 50 tignika in ka badan haysta. Iska daa Dhulbahanta dhexdiisa, 50 tignika lafaha yaryar baa haysta. Dhulbahanta waa reerka keliya maanta ugu hub badan Soomaalida. Anaa idin sheegaya, maanta reer naga hub badan Ilaahay waday jiraan gaalnimo cadi gudin. Yaa iska celinaya marka haddaanu damcno inaanu meel weerarno, quwad military baanu ku weerarnaa. Markaasaanu waxaa la yidhahda halkan maxaa maray baa la yidhahda, maxaa maray, waxbaa beri baa la deganaan jiray baanu ka dhignaa. Waa hadal, waa runkamarayste, waa runkamarayste. Ha ilaa dowladda maxaa Siyaad Barre annaga hubka waanu haysan. Markaasaa ilmo yar yaroo qoryo aaka ah wato oo reeryoonisa iyo Cali Barre iyo intay isugu sheekeeyaan iyo afar qabaal oo dawaco ku sawirantay. War dawacadu dheeraysaa saaka wayba naga baxsatay, war dawacadu orod badana, balaayo kugu dhacday. Ciyaalkay ka tegaysaa oo caruurahay ka cararayaan dadka. Anigu waan eegay gaadhiyaasha iyo dadka iyo gaadhiyaasha u qaalisan. Gaadhiga muxuu yahay? $30,000 baa siisan kartaa, ma dhib buu leeyahay? Ama waad soo dhici kartaa ama dib baad u qabsan kartaa. Hadda gaadhi baa maanta jiray nagaga xumaaday meesha. Horta waxay sameeyeen, waxaa jirta naqshada ay nimankana ku dhaqmaan. Waxay sameeyaan geerishyada ay mararka qaarkood tagaan sida ay bararkii qaar waagi hore samayn jireen, siday dadkooda ugu qanciyaan, taariikhay kusoo samaystaan, calaamaday kusoo yeeshaan. Waxyaabahaasoo kale waa qeyb brogaraandada ka mid ah oo feega ah. Annaga dadka naga maqan iyo dadka naga dhintay iyo waxaa nalaka qabsaday waanu garan karnaa, tibid baanu ku jirnaa. Laakiin inaad geerish tagtid oo waxaan kusoo samaysatid oo dadka tustustid oo bahalkeer, waxaa iga sii daran, gaari baa naga banjaray oo waa run ay isku soo sawireen. Gaarigii dib baanu uga qabsanay, kuwii meesha joogeen umama ay baxsanba, meeshii baan ugu nimi. Habar Jeclaha la weydiiyo kuwaas meeshay mareen, maba ay ma meesha iyagoo shaagiyo ayaanu u nimi. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Ilaahu rabbigayo meesha marteen hana marinina maanta walle iyo bil. Laakiin waxaa iiga sii daran, bal horta taliya Siigaalaan dhegeysiinayaa isagu. Masaajidkii buu maanta dhex taagan yahay.
Masaajidkii galabta anaa ka addimaya.
Waata masaajidkii buu taagan yahay.
In waliba siyaase helada inoo toobiye. Idoor waxaa weeye deyntii aanu deynaynay iyo derisnimadii aan maarata bay ku barareen. Waxaa weeye waa anigaa hoos taagan masaajidkii Boqodharkayn. Waxaana Ilaahay ballan ugu qaadaynaa haddii Ilaahay idmo ilaa iyo Burco inaan xabadaanan dabin.
Xabadaas istaagi maysa, meelo badan bay leefaysaa. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Meelo badan baa holcaya oo dab ka kacaya, dab ka kacaya, nimbilo meelo badan baa dab qabsanaya. Ha in badan bay khiyaali ka sheekaysay waaya.
Oo waxay sameeyaan gurmad waxa weeyaan degdeg oo aan kala go' lahayn, way furimihii kale ay joogaan soo banaynayaan.
Way soo banaynayaan kuli logic ma waa macquul ba taas maaha.
Gelinkii dambe halkaa iyadaa waxa laaliya wixii ay gurmad heli karayeen iyo waxa laaliya wixii ciidan hareeraha joogay waa la isugu keenay.
Waaya.
Ciidanka qaranka Dib baa loo soo riixay.
Haye.
Ile been Ilaahay baa caayay.
Waaya.
Meeshii halkaa ahayd ee Buqdharkayn ahayd iyagaa nimankaasi galabta joogay.
Waa haye, adkaat.
Waxaa la sheegay halkaa inay laba maxbuus ka qabsadeen.
Haye.
Laba maxbuus meelaha inay ka qabsadeen.
Adkaat.
Ilaahay idinma daraado, idinma sabadiido. Haddaba waxaa jira jiiddaa dheer in la isku hor fadhiyo. Waa hadday Qorilugu tahay, waa hadday halka iyo Guumays tahay, waa hadday halka iyo Yeyle iyo nawaaxigan iyo Buqdharkayn tahay, waa hadday fadhiga Cerigaaba tahay, waa hadday meelaha kale kasii farcaba tahay. Furimaha la isku hor fadhiyo ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga ayba waa joogaan halkaa. Iyadoo maanta guutooyin baa ku halgamay ciidanka qaranka ah, sidoo kale waxaa ku halgamay ciidanka madaniga qayb ka mid a. Intii kale laakiin hareeraheedii ayay iska fadhiday. Marka nimankaasi ay halkaa isugu tagaan ay culayska saaraan, way ku qasbanaayaan ciidanka qaranku inay dib uga soo baxaan iyo ciidanka madaniga ahiba. Sababtuna waxay tahay markay waqti badan dagaalamaan, intii loogu talagalay ee waxa weeyaan loo qorsheeyey, markay halkaa ka dagaalanto ee muddo ka dagaalanto, si ay recovery u qaataan, iyagaa dib uga baxaya iyo nasiimo.
Danbay uga baxaan.
Dib u bixistaasaa sababtay maanta inay soo gaaraan halka iyo Buqdharkayn. Inay ku soo gaaraan halka maxaabiista qaar ay kaga qabsadaan. Nimankaa dhirbaaxada kululi ku dhacday halka iyo Yeyle la geeyey, iyagaa garabta fiiday dawgii joogay halka iyo meesha layaa Buqdharkayn.
Adkaata.
Sidee haddaba ku iman karaa?
Siday ku iman karaan?
Waa habacsanaan ka imanaysa dhinaca xukuumadda.
Horta mid aan idiin sheego, ninkan waxa uu shubayo oo uu akhriyayo wuxuu ku leeyahay waanu ka soo baxnay. War balbal ilmahadeerayaal, ilmahadeerayaal, Habar Jeclo maxay ku le-anaysaa marka? Waayahay, meel intaad iska soo aadaan inaad tirahdaan waanu ka soo baxnay, macnaawiyan maxay macnaawiyan? Maxaad hadda u dhimateen marka? Cawaan cawaan ahaatay baa tihiin waalan. Marka ninkani been waanu soo eryanay, aan arbaaxa ku dhufanay annagaa waxaan ku yidhi holac ka ifinay, holac shilkayaal baanu dhulka u dhignay iyadoo saa u darandaray, afar afar iyagoo u socda baanu saa ula dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida daryeenka baanu saa ugu garaacayn teebka meeshan. Adeer gacal iyo maanta waxaan ku idhi gabalkaa isugu keen dhacay iyo orodkoodii xaggay qabteen, xaggay qabteen? Haa, meeshan dadkan halkan joogan waa dad dagaalama. Wiilka yaga yarka ah qof midib buu ku cibaadaystay, xitaa kan ugu yar dadka ayaa ku cibaadaystay. Marka dad holaca oo naara oo kulul ayaad faraha la gelaysaan. Wallaahi hadday saa kuu soo eegaan idin leefaya, ha ku soo degdeginaan idhaahdaa, laakiin caana ka dhanade, caana ka dhan. Ha Boqodharkayn idinkaa jooga kulaha, Boqodharkayn innagaa joogna, horena u joogna, haddana joogna. Reer Yoonis ha loo geeyo Boqodharkayn, masaajid baa idinka hadhaye, masaajidkiina berri baanu cagaf gelinaynaa. Dib dambe maxay idin berri u imaanaysaanba? Maxay idin berri u imaanaysaa? Meeshaas xoolo daaqsimeen baanu ka dhiganay, shaabadaa lagu dhuftay. Masaajid dambe iyo meel dambe oo aad ku sheekaysaan heliba maysaanba, heli maysaan. Halkaasay inoo ahaansa, go-aankuna waa kaa. Berri waagu haynoo beri cagafti baa noo diyaarsan. Mar labaad baan ku celinaynaa, Habar Jeclo in badan baad ka sheekeynaysaa, cagaf baa la geliyey. Haa, aad u weyn, aad u weyn. Marka ninkani muxuu yidhi?
Sababtuna waxa weeyaan
Wuxuu ku leeyahay way ka soo baxeen. War waniyo waxaan la yaabay khiyaaliga iyo beenta ay shubaan. Maxaad soo doonteen marka? Maxaad u dhimanaysaan? Haa, meeshan waa laydinka soo adkaaday, rabaxada idinku soo dhacday. Waxa weeye waxaan la aragba. Haa, bal dhegaysta wakaa caddayn jabkii maanta. Qofkii raba boosishinka ayaa ka filaysa ciidanka iyagoo dagaalka ku socda. Waa mid kalaa soo qoray baa loo afuufay buu yidhi siidhi. Anugu garan maayo siidhiga ay sheegayaan oo shubayaan, garan maayo ma siidhi iyagaaba dhexdoodaaba. Mid kale waa kan ninkii aan idiin sheegay oo jananka ahaa, waxaa la yidhahdaa magaciisa labadii nin ee ninkii Jibriil ahaa iyo ninkii kaloo isna Habar Awle meesha ku jiray. Waxaa la yidhahdaa kana Iimaan Cumar Warsame baa la yidhahdaa. Ninkaasna nin sargaala buu ahaa, isna meesha ku dhintay. Waa sargaal, waa Arab ninkaas sida la sheegay. Waxaa la yidhaahdaa ninkaa waa sargaal, qabiilkiisuna waa Arab. Waaye Balligubadluu ka yimi, bishii Ramadaan ayuu weer qaaday, meydkiisa waa yaalaa duleedka. Waaye. Waaye, waa Arab baa la yidhi, Iimaan baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa Iimaan, waxaa la yidhaahdaa ciidanka qaranka oo dagaal maanta kusoo qaadeen huwanta. Bal egeydheysa waxay qorayaan, fiiri. Wuxuu leeyahay waxaan halkan tacsi uga darayaa sarkaalka maanta ku baxay ciidanka qaranka Oo dagaal maanta ay ku soo qaadeen huwanta ee ka dhacay Balli Cumar, sarkaas oo la odhan jiray Iimaan Cumar Warsame. Waa beentood. Dagaalku Boqodharkayn buu ka dhacay. Boqodharkayn iyo Balli Cumar yaa sokeeya? Wuxuu ku leeyahay Balli Cumar buu dagaalku ka dhacay. Balli Cumar anagu ma aanan teginba markii hore, laakiin markii dambea la isla jiidha. Sarkaalkaasi waa Arab, Iimaan baa la yidhaahdaa. Labadii hore oo nina waan idiin sheegay, nina waa Habar Awal, nina waa reer Caynaash miyaaley. Laakiin nimankaas saraakiisha ah xaggoodaa laga dilay, dhexdoodaa dilay. Ninkaa horta reer Caynaashaa laleeyahay, Dawaco hebel, Dawaco ay maadeerka ahaayeen. Ninkaas isaga si gaara baa loo ugaarsaday, garan mayno anagu muuji, laakiin garan mayno waaye. Iimaan Warsame oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jamaad waaye, Arab buu ahaa Iimaana waaye, waa garta. Marka waxaan idiin sheegayaa, marka horta qoladan ay lahaayeen qaranka mas-uul bay ka ahayd oo barnaamijkan iyagaa watay, iyagaa yiri Boqodharkayn baanu qabsanaynaa, iyagaa yiri waxa weeye annagaa waxa weye markaanu qabsano kabacdina hubkaa laydinka dhigayaa. Habar Jecloy, bal ha laydin weydiiye haddaad iska dhigaysaan hubka iyo haddaad iska daynaysaan iyo haddii odaygan robotka amar labaad idin dhihi doono haa. Yaa waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Saraakiishan marka runtii waxa weeye adkaata, adkaata. Waxbaa meeshaa ka dhacay maanta, waxbaa ka dhacay. Iimaankaasina Arab buu ah. Ciidankan markaa dowladdan Garxejis baa soo dirtay, iyagaa watay, iyagaa yiri ma garanaysaa qoladan Habar Jeclaan inaan ku qancinaan rabnaa weerarka iyagaa lahaa. Waxay yidhaahdeen reer Yunis iyo Cumarkii halkaa joogay weerar aan qaadno si nimankan Habar Jeclo hubka loogu qanciyo. Bal suga horta ninkan intaan dhammaystiraya, suga, suga ilmaada reer.
Dagaal diyaar u ahay. Waa haddii maanta dagaal diyaar loo yahay, labadaba waa la samayn karaa.
Dhegeysta, dhegeysta. Bal suga horta wax kale aan idiin horta bal suga ninkaa waan idiin sheegay. Bal suga. Iimaan waxa iiga sii daran saraakiisha kolley waxa weeye dad baa garbacasta ilaashadayba magacaanta, dad baa ilaashado, dad baa ilaashado. Ha meeshan haddaad kusoo degdegtid oo iska soo orodid, xabad wiiftaa xitaa kugu dhici maysa, xabad hal xabaa lagugu dhufanaya kugu qaboobaysa. Meeshaana lagaaga cararayaa, Habar Jeclona way kaa cararaysa, fagax bay gelaysa iyagoo dhan way yaacaya, way yaacaya. Yaa rag dagaalami jirayna maaha, rag dhimashada u bartayna maaha, rag waxa weeye geesinimo iyo xiniye keliya ay ku dagaalamaan leh. Yaa balegeys.
Halkan waxaa taala qanimadii ugu horreysay.
Waxa iiga sii daran gaariyaashii bay ka wada carareen. Ilaa 3 gaari baa la sheegay oo kuwa ay lahaan qaranka ayaa meeshii lagaga tegay. Ninkiina waad maqlaysay, wuxuu yidhi maxaa keenay buu yidhi inay nimankaasi maanta dib ugu soo noqdaan. Waa idin maqashiinaya, waa nin Habar Awal Ciise Muuse inuu yahay baan jeclay. Maxaa keenay buu yidhi inay dib ugu soo noqdaan oo qabsadaan buu kuleeyahay. Isagu wuxuu kuleeyahay meelay kusoo duulaan waxa weeye weerar culus bay qaadaan, waxbay saasay u galaan, way soo baxaan, waxbuu shubay. Anu garanmayo wuxuu akhriyayey. Meeshaana iyagaa jooguu yiri. Ciidankiina wuxuu yidhi waa laga soo saaray ku yihiin. Alla been badana. Waa nimanka aanu firxadkoodii xitaa meeshii Boqodharkayn aanu ku dul tukanay baad waxaad noo sheegaysaa annaga cidba nagama baxsan maanta. Wallahi inay haddaa gaariyaashii xitaa inay ku cararin maanta, kuma ay cararin. Heer Cumarkii iyo reer Yooniska waraysta, iyagaa si fiican u haya maanta warka iyaga. Waa waraysta kuwaasaa dhirbaxada ku dhacday. Waaya mayla socota, mayla socota. Yaa suga haddaba, suga haddaba. Waaya Habar Jeclo hadda marka waxbaan idin weydiinaya, hadda waxbaan idin weydiinaya, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Waxaan oo saraakiila iyo waxaan oo garbacasa iyo waxaan oo boqol iyo hayayga dhintay maanta iyo dhowrka boqol ee dhaawaca ee saaran maxay ku tageen?
Hala weydiiyo qoladii hadda uu waxaan waday oo soo abaabishay, hala weydiiyo. Boqorarkayn ma joogtaan? Annaga tukanayna, masaajid ku cibaadaysanayna, Ballo Cumar bay ka yaaceen oo aanu tukanaynaa, baraagahoodii baan maanta ku weysaysanaynay. Aada u weyn, aada u weyn. Gabalku maanta meeshii la dhihi jira Habar Eeshay baanu bartamaheeda dhex degana. Subxiina waagu haynoo beriyo Habar Jecloy iyo intiina qaranka iyo waxaad sheeganaysaanba berrito. Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Qorlugudna iyada waaba iyada horta, iyada waxa weeye hawl baa iyada ka socoto. Ha, gacan adag baa idinku dhici doonta markan. Ramadaantu waa duco Ilaahay noo soo diray wey. Ajar baanu ka raadinayn, ajar baanu ka raadinayn. Idinkaa soo orday, idinka iyo dowladda, bal meesha aad isla martaan baynu arkaynaa. Haddaad isu soo dhiibaysaan iyo haddaad qaylin lahaydeen iyo haddaad wax kala shubi lahaydeen, wallaahi baanta midda arkay wuxuu yiri mataqaanaa, Dhulbaanto iyo reer Isasi, wuxuu yiri waa shabaab caadiya buu, niman naxariisanaya maa, niman gabanaya maa, niman kulul weeye, niman mowdka iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo waxay leeyihiin male. Ilaahay baan ku dhaartay, niman hola ah, hola ah oo gacan adaga baa kaa hor imaanaysa. Laakiin hadda gacantaa noo suideen annagu waxaanu xataa hadda reer miyigiina cafin, wallaahi billahi tallahi, reer miyigi bay dhihi jirteen baad ugaarsataan. Maanta weerarada meelahan ku ekayn doontaan, arki doonta. Ha, waxbaad dhihi jirteen, waxaad dhihi jirteen reer miyi bay, annagoon cidna taaban baad been naga sheegi jirteen hadda. Laakiin hadda boqorkeenna waan duminaynaa inta hadhay. Sanaag waa shaqaanu ka qabanaynaa. Waxa iiga sii daran, waxa iiga sii daran, waxa iiga sii daran, waxa iiga sii daran, bal ninkan dhegeysta. Dowladdii maanta waxay nimankii halkaa joogay bahalka yarka waxay soo saareen baan idin maqashay. Yaa barta suga. Dowladdii Yusra Hartay waxaan u malaynayaa iyadu waa saqiirtay, waa ku daysay maanta. Habar Jeclo marka ma laga furfuraya 40 gaari ay la ordayso? Maya. Haa, 40 gaari ay la ordayso idinka idiin taalaasaa yeeli lahaydeen, maxaa yeeli lahaydeen? Anna maxaa naga kin galay? Yaa bal dhegeysta. Isagana mid kalaa jira, Axmed Cawiil Meygaag baa la yidhahda, sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka ayaa sida wararku igu soo gaarayeen ku geeriyo dagaalka maanta dhacay. Isaguna waa sarkaal kale, waa kii sideedaad wey. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sarkaalkii sideedaad wey, Axmed Cawil Meygaag baa la yidhahda ninkaas. War bal suga horta, baalkaan ku dhuftay qofkan horta ma reer iyaga abaa, qof iyaga abaa weya filaya. Bal suga, wallahi waa iyagii. Waxaa u saaran odaygii bahalkeer cir baaba u saaran. Hebel Meygaag baa la yidhahda, Axmed Cawil Meygaag baa la yidhahda. Adduun rag baa ku nool, walle iyo bille iyo tor, adduunka rag baa ku nool, rag baa ku nool. Yaa Allah u naxariisto kuyeen, waxbaa helay maanta. Meygaag waa qofkii sideedaad hadda sheego oo iyaga ka mid a. Nimankaasi saraakiil bay u badnaayeen. Yaa waxbaa leefay. Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto ninkaa ragga la dhintay adeer. Sideedba war waa sideed leeyahay. Uniyo saraakiisha sideedda ah waryaadheen uniyo le waxbaba idinkuma hadhin. Sargaal baa tiri wallahi xitaa dable, wallahi dable xitaa dagaalka aad arkaysaa robaata aanu galnay 10 wiil lagagama dhiman, dhaawac bay intooda badan yihiin. Ha, maxaa laygu yiri? Dhowr iyo toban iyo meelahaas la ii sheegay dhaawac, xitaa waa dhaawac sahlan. Ila nimanka waxa weeye cashar baanu niman awel hore u yaqaanay dagaalkaanu ahayn, meeshan ay soo hungureeyeen hawla badan. Anu waxba idiin sheegi maaye, waxa weeye de waxbaa lagu sameeyey, waxbaa lagu sameeyey, dagaalka lagama sheekeeye. Laakiin aan idiin sheego, hebel Meygaag waa qofkii sideedaad, sargaalkii sideedaad la sheego maanta. Meygaagkaas yuu ahaa? War bal suga aan ku qoray ilmaadare, waan raadinayaa. Hebel Cawil Meygaag baa la yidhahdaa, to yuu ahaa isna? Bal suga, waxaa la yidhaahdaa magaciisa. Bal suga, odaygii robodka ah ee Cabdiraxmaan Ciro dadba uma hadhin miya? Sarkaal dambe uma hadhin miya? Axmed Cawil Meygaag baa la, bal suga aan qore. War Meygaagu yuu ahaa? Bal iisoo sheega. Ma 11 ba? Meygaagana yuu ahaa isna? Axmed Cawil Meygaag talo yuu ahaa? Meeshan horta waxa weeye ayagaa laaya dadkan saraakiisha sideed sargaal meelay ku dhimatay. War dadkan yaa laynaya? Messi baa wada laysay. Wallahi inay logic ahay. Anigu waan ku leenahay qayb dagaalka, qayb bay ka ahaayeen waa la dhihi karaa.
Xabadaanu anagu baa ku dhici kara, laakiin saraakiishani miyayna ciidanka kuwa ugu dambeeya ahayn? War maxaa qaldan? Yaa sargaalka ciidanka wata boqorka dhan ee dagaalka sow maaha? Waa sargaalkii sideedaad la sheego ka hor. Yaa waxaa la yidhaahdaa Balsuga magaciisa aanu qornay, Axmed Cawil baa la yidhahdaa. Balsuga ninkaas taloyuu ahaa? Yaa Axmed Cawilkaas barbar ma iisoo qortaan haddaad garanaysaan Axmed Cawil ku aayo. Balsuga Axmed Cawil Maygaag Meeli war waayo 8 45 sarkaal maanta. May arabka waynu garanaynaa magaciisa, kaa arabka uu ku jiray magaciisa kale isaga waynu garanaynaa. Balsuga maleeshiyaad iyo waxa isku dhex darsamay iyo ciidan qaran waxay ku sheegaan wixii baa isdhex yaacay. Ha maleeshiyaad aan weligood xabad ridin iyo kuwo kaloo baalkeera waa kuwan ayagii is eedaynaya oo dhahaya qaar baa firimbi yeedhiyey, waxbay akhriyayaan. Anuu tira badan aan akhrin, firimbi baa la akhriyayay bay leeyihin, firimbi iyo waxbaa la shubay. Axmed Cawil Meygaag war bal suga aan reerkiisa aan inoo sheegaya isagana. Sargaalkaasi magaciisa waxaa la yidhaahdaa adeerkay Axmed Camil. War yuu ahaa talo? Suga kolley wuu iska soo bixi doonaa ciday doonta ahaatee. Yaa filinkan dowladda Robertka ee Cabdiraxmaan Ciro horta waa soo qorshaysay, asagana dabadan dhulka ugu dhufanaynaa. Nabad uu ka hadlayey iyo meelaha wuxuu annaga nagala hadlayey iyo waxaasi albaabkaas waa soo xidhaynaa, farahaanu isaga gubanaynaa. Aada u weyn, aada u weyn, meel wacan bay taallaa. Waan soo dhaweynaya dagaalkan maanta inuu dhaco dowladdan Robertka ah ee Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga. Balsuga Axmed Awi yaa waan soo dhaweynaya anugu, waan rabaa baasha inaan waxaan rabnaa dabada dhulka ugu dhufanno. Yaa xaqiiq wey. Balli Cumar buu ku geeriyooday wiilkaasina, Balli Cumar ayuu ku geeriyooday. Adduunka rag baa ku nool, adduunka rag baa ku nool. Waxbaa helay raayarkiisa. Ha midba meel buu u dhaqaaqay baanse. War aad baad u mahadsantay ilmaadarayaal. Warar badan baa jira, xogagaal baan tegayaa, dadkii baan wacayaa, howlo badan baa jira. Waxa weeye meel wacan bay taallaa, meel wacan ayay taallaa. Ha meel wacan bay taallaa baashu. Yaa odaygii laakiin Gooja Cadde nagaga soo baxsaday halkaa. Waryaha caqli xumaa nimanku, raggii Gooja Cadde naga soo baxsaday ayaa maanta halka xabadii leeftay. Hebel Caynaashe la yiraa ninka, hebel jir Maxamed Jibriil baa la dhihi jiray ninkaas. Waa ninkii ina Bootaan la socon jiray sida aan warka ku hayo isagana. Ninkaas waa saraakiishii halkaas, laakiin qaar
Maanta dagaalkii Boqdharkeen ka dhacay, ninkan oo kasoo jeeda beesha Garxajis Habar Yunis reer Cumar Caynaashe ayaa ahaa Haybadawacayn adeerkii. Kii bedelayna markii uu Haybadawaca dagaalkii hore Boqdharkeen ku dhintay ayaa lagu bedelay guutadii hore Haybadawaca ka dhintayna taliya looga dhigay Birjeex, asaguna dagaalkii maanta ku dhintay. Allah ha u naxariisto, soo duceeyay.
Wiilkiisiina hore ugu dhintay.
Muuqaalka sii shargaray intii dhaawacna Ilaahay booqadaya.
Wiilkiisii.
Taliyahan dagaalkii maanta lagu dilay Maxamed Jibriil Jaamac baa la odhan jiray, allaha u naxariistee. Waxay ilmaadeer ahaayeen taliyihii hore guutada Birjeex, taliyahay
Raggii Cabdimadoobaa helay.
Asaguna wuxuu watay maanta guutada Birjeex hore uga dhintay.
Rag dadka ku cibaadaysto Ilaahay ugu dhowaada inay jiraan ma oga miyaa? Malakumowdka iyo dadka sida loo laayana bartay may oga miyaa? Dadkani caqli ma lihidin miyaa? War meeshan niman sida wax loo dilo bartay bes baa jooga. Bisinkii iyo burdaatolo ma raggii Cabdimadoobe baa helay. Raggaas waa rag khatara wey, Ilaahay baan ku dhaartay iyagoo khatara midka Allah mayful waaya. Raggii Cabdimadoobaa helay baan malay nimankaas khataro lagama soo gaadho nimankaas, isagoo toos bay isaga ugu cibaadaysanayaan. Ha aada u weyn, aada u weyn. Iyagoo lahaa shalay waa dhintay baan arkay isagoo ciidan tababaraya oo boqolaal waxa weye Sanaag wiilal u tababaraya.
Baa maalin dhaweyd la arkay. Waa kuwii af labadii yeedhay oo qayliyey. Haa, wiilashaas garbacas garbacas, Allahu akbar. Raggaasi waa rag gacan fudud wey. Xabadooda dhulka uma dhacdo, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday kugu soo taagaan. Ha, iyagoo ordayay xabadda ridaan baan ku shiishka kula gafi maaya, hadda hadday ordayaan iyo hadday taagan yihiin kula gafi maayaan. Nala socota yaa. Waaya waryaa, waa wareysi tegaya. Waxaad samaysaan fanaan Khaalid Kaamil walaalkii baa ku dhintay. Haa, waa maqlay, isaga laftarkiisu waa jiraa ninkaasi, waan maqlay, waan maqlay. Insha Allah waxa weeye warbal waa wareysi tegaya. Waxaad samaysaan wixii warbixina ilmaadareeya waa idinku soo celinayaa. Bahashu hadday macaan tahay, hadday dhanaan tahay, weli Sanaag xabadi kama. Anigu meeshaasaan weli aan u rabaa, meesha aanu rabno waa Sanaag. Ha, meeshaas si toosa baa loogu kala baxaya maalin dhow, maalin dhow. Ha, war baan idiin oga. Ha, adduunka rag baa ku no, adduunka rag baa ku yaryaraaya halkaa yusra hartay ee weli xabad iyadoo ayna sarin. Mar waad maqli doontaa hebel baa geeriyooday iyo heblaayaa dhimatay. Ha, waa dhulkaasna waa dhul bannaana, waqiiqada isku jira. Sidaan maanta uga soo erinay baan uga soo eri bannaan wey, xitaa dhiray nagaga gabadana heli maaya. Meelo socota wariyaa, aad baan idiin salaamayaa, waan idinsii salaamayaa. Insha Allah wixii akhbaaraadana waan idinku soo celinayaa, warar badan baa jira. Aad baa u mahadsantiin laandheeraya. Masha Allah, insha Allah waa xaqu diri dhulka joog aad u weynin adeer, wallaahi bilaahi tala. Habar Jeclo maanta war reer Yoonis baynu halka ka salaamayna oo heer Cumar muxuu ahaa? War qoladii maxay ahayd? Heer maxay ahayd? Maxay ahayd? In sheega. Heer Cumar maahay, war maxay ahayd? Reer Yoonis iyo Cali Barre, Cali Barre. Haa, reer Yoonis iyo Cumar iyo Cali Barre waa qolooyinka qolada maanta seeftu ay dusha ka martay. Allaahu akbar, Allaahu akbar, wallaahi bilaahi. Labaa masaajidka nagala galay, masaajidka laftirkiisa qaaqdeen. Wixii kale markay midba meelo cararay baa masaajidka gaar laga galeen. Mid dhaawaca mise saddex dhaawaca la yiri iyo laba caadiya. Labadii caadiga waad aragteen, kuwii dhaawaca, laakiin anigu waxba idinka sheegi maayo, waa caadiga isbitaaladaan ku haynaa iyagana, laakiin dib baa la idinka soo bandhigaya. Laakiin dhaawac qaar baa mid baa cuslaa baa leey, maa qanaxbadu meelo kale ay kaga dhaco. Masaajidkay galeen, masaajidka in lagu dhuuntona Ilaahay maxaa keenay? Ma reer Yoonis bay si fiican u martay. Waa reer Yooniskaas waa kuwa mid lilaas ciidle la yiraahdo iyo mid garaadka la yiraahdo, kuwaas waa reer Yoonis, waa kuwii dhihi jira Boqodharkayn baa lalaga gubi. Berri baad si fiican u arki doontaa Boqodharkayn oo cagaftii marayso. Waan soo xasuusinaynaa berri, si fiican baad u xasuusanaysaa. Ha, aad u weyn. Iyagaa soo abaabulay, iyagaa fidnadan waday, iyagaa riwaayadan wada, si toosa baa laysu gacan saaray. War waa idin sii salaamaya ilmaadeeraya, waan sii salaamaya, waa wardoon tegayaa seefta. War maanta maxaa helay? 170 baa dhintay. Wallaahi aniga 160 iyo haya miyaa loogu yiri. Qof baa igu yiri Hargeysa laga soo sheegayo, kuwa meelaha aagaga degana way jiraan oo de xog badan baa jirta, ma garata. Marka maanta war saraakiishan sideedda iyo dhowr iyo tobanka ciidamaday wateen xaggay mareen? Waa laga wada cararay. Saraakiishan meeshii baa laga wada helay. Waxay iyagu toogteen, wax dhexdooda ku dhintay, waxay ka yaaceen, midba meel buu u cararay, midba meel buu u cararay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Huwanta ay sheegaan baanu nahay sow waxbaa saa u maray afar. Waxaan ku idhi sidaasaa wax u dul mareen. Waa yaabeen nimanku, waxay yidhaahdeen ciiddaaba oloshaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii madaxa qaada xabad baa la tegaysay. Xataa haddaa madaxaasaa u qaadid, see u carari kartaa? Marka haddaad kacdidba way kugu dhegaysaa. Quruurux dhulkay qaadaysa iyadu saa u nah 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 nah. Ilaahay baan ku dhaartay, saasay u socotaa moogta. Afar afar bay saa u baxdaa iyo shan shan, garba siman bay saa u baxdaa. Xataa qofku isma, xitaa hadday midig ku sanifto ku dhaafto, labada kale waa kugu dhacaya. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaad moodaysaa wahash. Haa, aadi weyn, aadi weyn, aadi weyn. Waa wax laga taxadaray meeshan, dhulkan waa laga taxadaray, rag baa jooga. Horaanu idinku sheegnay, haddaad iska soo orodaan saasaa idiin leefaysaa, saasay nah idinka siinaysa. Haa, aadi weyn. War waa idinsii salaamayaa maanta qolooyinkaasaan caawa tacsidooda ka qaybgelayaa. Tala kale male ilmaadeeraya, tala kale male, tala kale male. Haa, waan wardoon tegayaa. War soo sidaa maaha ilmaadeeraya? Inaadeer saraakiisha dhabarkaa laga toogtay miyaa?
Horta qaar badan bay iigu dileen ninkan horta leeyahay baalkeer. Bal dhegeysta, adeerkay Meygaag waa kan qurac, adeerkay Axmed Cawil Meygaag waaye. Isaguna wuxuu ahaa, waa lasoo sawiray, balle Cumar buu ku dhintay kaasina waaye. Kabtan Fu'aad Hugur baa la yira. Nin Fu'aad Hugur ayaa la xaqiijiyay isna inuu ku dhintay. Nin kaloo waxaa jira iyaga Habar Jeclada nabadoon iyo wuxuu ahaa garan maayo, isna meesha ku dhintay. Talo maxabaddaa iska saniftay kaasi, maxabadu ma aana wadin yaa. Marka meeshan marka iyaga horta waxyaabahan idin sheegaya reerahan dhibka meesha ka jailka oo meeshan maleeshiyaadkan dad caadiya maaha, kuwa le ciidan qaran bay ka barbar dagaalaan. Anigu waan la yaaba, waan ku qoslaa, waan ku qoslaa. Maleeshiyaad iska soconayso oo qori ka afar khasnadood loo dhiibay, afarta khasnadood 2 saacadood kabacdi way dhammaanayaan. Xitaa xabad xabad xabada u ridid, 4 saacadood way dhammaanayaan. Yaa maleeshiyaad miyaa dagaalami kara? Maleeshiyaad miyaa dagaalami kara? Masaakiin oo caana diiq. Haa, maanta waxaan ku iri de midba meel buu carar. Markaasay garbacastii ay intay dowladdan Garxajis soo dirtay ee tiri qaranka ku sheegtay waa kuwa leeftay, way wada leeftay. Qaarkood iyagaa dhexda ku toogtay, qaarkood ilay waxa weye meesha iyagaa marka hore weerar ka lahaa, iyagaa hawsha soo waday. Waxaa ka iiga sii daran, gaari baa intuu naga banjaray baa markiiba isagoo meeshii joogaan, wallahi kuwa kuwii xitaa isku soo sawiray qaar baanu meydkooda meesha laga helay. Xaqiiq wey, kama ay cararin xitaa. Ha sideed sargaal, 300 dhaawaca. War dagaal adag buu ahaa. Ha waaye waaye, waan soo dhaweynayaa ilma adeer. Weli yaa isgaadhay, yaa isgaadhay wariyaa dagaalka Gooja Cadde markaanu geli jirnay mararka qaarkood waxa weeye annaga horta waxaan ku fiicannahay oo mar walba dagaalada aanu galno dad badan nagagama dhintaan, dhaawacun baa laga yaabaa inuu noqdo, sababtoo niman khibrad leh dagaalama si fiican u yaqaano hubka baanu nahay, magarat waa laga yaabaa marka dhaawac ayagu uu sahlan yahay. Qaarayna jebin baa jirta xitaa oo markiiba iska soo baxa gidaarka aan ugu dhignay jirnay. Waa kan dhegeysta, caawa wadani buu ku khamaaray qoladii Habar Dhegeysta.
Laga bilaabo fasaxantii. Dalkana dowladii kama jirto, idinkoo dowladda.
Waa kan ee dhegeysta Habar Jeclada.
T iyo SSB. Waxaan yidhi caawadaa wixii laga bilaabo fasaxantii.
War waxbaa helay.
Dalkana dowladii kama jirto, idinkoo baa dowladda.
Waayahay.
Odagaynu dooranay. Wixii hubka dhiga oo huwan ha soo gasho dalka, dadka hadlayso, laakiinse wax dhacaya ma aha. Kowdhe nimankaa Habar Yoonis barna waxaa haddaa wax iska celin lahayn, haddii kaleba waad aragtay odageed aad tahay nala doorta, waxa aan dooranay waa kaa hubka iska dhiga. Kowdhe dee nin walba alla yaqaana saasuu aad iska celin lahayd. Dowladda waxay ka celinaysaana ma jirto, dowladda waxay ka celinaysaana ma jirto.
Miskiin miskiin ahaa.
Aan idiin sheege, nin walba ku bishaarayso.
Waa taa Cabdiraxmaan Ciro robadkii waa kaa laleeyahay waxba idinka celin maayo. Miskiin miskiin ahaa. Dowladiisii, dowladdii Garxajis inay sakhiirtay caawa mayra, caawa Boqorkayn bay ku sakhiirtay dowladdii Garxajis, dib dambena uma soo kici doonto. Annagaa idin yidhi labada gundood baanu goynay. Haa, laba arrimoodba way ku dhacday, jabka iyo waxa kaga sii daran. Habar Jeclo wuxuu lahaa hubkaan idinka dhigayaa si uu uga yara badbaado. Hadda Habar Jeclo miyaa ka yeelaysa qoryaha aka aanu haysaan aanu dhiibayna? Maya, waa ku daayay. Marka waa fashilmaysaa ay dowladdan Garxajis sidaasay ku saqiirtay maanta, sidaas ayay maanta ku saqiirtay. Taasi waxay noqonaysaa inay maleeshiyaadka xoogeystaan, isagana meesha la yidhaha masalaha uu marka dambe ka cararo. Ha, aada u weyn, aada u weyn shaqaa socota, sababtoo ah maanta arrinkii iyo qorshihii uu sameeyey ayaa maanta dhexda kaga jaba. Habar Jeclona dib u aamini mayso, annagoo mindiyahayagii lisanayno waxa weeye dee gidaarkay soo taabanaysa. Waxaa kasii daran, dib dambe niman maleeshiyaad iyo niman qaran la yiraahdo iyaguna soo raaci doonana ma jiraan. Maanta midba ciidan buu u carar, qaar iyaga dhexdooda istoogtaan, qaar ay cidlo kaga cararaan, qaar kala shakiyey waxaan la garanay, qaar baa la firimber baa qoladii madaniga loo tumay oo way yaaceen, kuwii kalaa meesha looga tegay. War waxbaa qabsaday, waxbaa qabsaday. Maanta hawl weyn baa socota, hawl weyn. War aad baan idiin salaamaya ilma adeerayaal. Bal suga ilma adeerayaal, wuxuu ku leeyahay ninkani
Ciidanka
maleeshiyaadkaasuu leeyahay dowladka.
SSB.
Haye.
Waxaan yidhi caawadaa wixii laga bilaabo fasaxantii.
Waaya.
Dalkana dowladii kama jirto, idinkoo baa dowladda.
Wakaa Cabdiraxmaan Ciro dowlad kama hayuu ku leeyahay, dowlad kama jirtuu yiri masakiinkaas, dowlad kama jirto. Waxa iiga sii daran maanta waxay soo qoreen baa iiga sii daran. Waxay yidhaahdeen mataqaanaa, Waxay yidhaahdeen maleeshiyaadka hubaysan ee ku abtirsada kooxaha la baxay Khaatumo ayaa weer waa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland baa laga soo qoray. Waxaa la yidhi, aan akhriya suga: maleeshiyaadka hubaysan oo ku abtirsada kooxaha la baxay Khaatumo ayaa weerar kusoo qaaday dad shacaba oo baraagahooda ka dhaansanaya. Beenlow, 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 ehlunaar, ehlunaar, been badana. Iyagaa deegaanka soo weeraray saaka, baraagahooda ka dhaansanaya deegaanka Buqdharkayn, iyagoo u socda dhac xoolo nool. Kuwar bal waxaa ka hor, iyagoo dhac xoolo u socda buu yiri bay soo weeraray. Hadda waa weerarka iyagu lahaayeen kusoo tashadeen oo yidhaahdeen Habar Jeclaha lagu qanciyo say hubka isaga dhigto oo la yidhaahdo ha laydin qarameeyo, waa in Buqdharkayn gacanta lagu soo celiyaa, la qabsadaa. Saasay ku wada socdeen oo maanta isugu soo tageen. Sharkii Burco xalay ay kaga hadleen bayna ahayd. Ha maanta jabiya naasa beel baana ka soo raacay oo dhirbaaxa ayna mahadin baa ku dhacday. Hantaaruula adeer kuma soo noqonaysaan wal. Ha rag baa dhulka jooga, rag baa waxa weeye wax kale aan dhaqan, hub iyo ciidan waxaan ahayn ma dhaqdaan raggaas, xoolaba malihinba. Ha laakiin afar afar miday isugu xidhan tahay, afar afar oo wiilal indha gudguduunoo bili aadankaba aan u aqoon, xasharaad u yaqaana saaran yihiin, malakumowdka iyo waxaas isma yaqaanaan. Waa kan wuxuu yidhi dadka deegaanka ayaa si adag isaga difaacay. Hadda waa nimankii sideedda garbaha cas ee ay ahaayeen qaranka meesha halkaa maanta ku le'deen. Ciidankii qaranka waxay lahaayeen bay ahaayeen kuwii weerarka waday. Habar Jeclo waa kula socotay, maleeshiyaadka Yusraarti waa kula socdeen. Cid maanta ka maqnayd meeshaas male. Laakiin maalmahan soo socda ilaa berri idinku waad arki doonta heerahaas annaga iyo iyaga. Deegaanka si adag isaga difaacay duulaanka gaadmada ah ee kooxaha hubaysani ku qaadeen dadka shacabka, iyagoo la gaadhsiiyey jab weyn. Waaya xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, dowladda gobolka iyo beesha caalamka, Khaatumaa laga mudaharaadaya. Kooxaha hubaysan ee la baxay Khaatumo ay halis ku yihiin amniga mandaqada. Adkaatay, adkaatay. Wuxuu ku leeyahay kooxaha hubaysan ee la baxay Khaatumo ay halis ku yihiin amniga mandaqada, islamarkaana aanay dowladda Soomaaliya u dulqaadan doono duulaanka gardarada ee kusoo qaaday. Annagoo ka xun in hogaamiye Firdhiye wala maanta magaciisana xitaa way soo qoreen. Waryaadheen, war maanta dee nimanku waxbay soo qoreen. Wuxuu ku leeyahay annagoo ka xun in hogaamiye Firdhiyo uu bisha barakaysan ee Rabadaan u arko dhiig uu daadiyo guul siyaasadeed, islamarkaana colaad kaga dhex abuurayo dadka.